Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma rabtaa in awoodda jirkaaga ama strengthkaaga uu hal mar wareego 180 degrees, murqahana ay ku dhismaan, dabcan culeyska hadda aad ku train garaynaysidna culeys ka weyn aad qaado? Sirta waxaa macquul ah in ay ka sahlan tahay inteena badan halka aan ka raadinayno. Daqiiqadaha soo socdo waxaan kuu sharxi doonaa, insha Allahu tacaala, sayniska ama cilmiga ka dambeeyo qofku marka uu gymka yimaado inuu miisaan culus ku train gareeyo, qofku marka uu exerciseka bilaabayo inuu culays ku bilaabo, faa'iidooyinka ku jirto dabcan iyo sida ay jirkaaga u bedeli karto. Wax badan waxaad maqashaa inuu jirka kuu dhismo, murqahagana ay bannaanka yimaadaan, waxaa muhiim u ah inaad progressive overload samayso, inaad miisaan culus ku train garayso. Maya, videogan maanta uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, bedelka aad miisaanka culus aadi lahayd, ku bilaaw intaad fresh tahay miisaan culus inaad ku train garayso. Wax walbana game changer ku noqon doonaan. Taladan aan maanta ku siinayana, 6 bilood leh haddii aad baroweysa, actually 3 bil yaa natiijo looga helaa. Uu jirkaaga gebi ahaan isbedeli waayana, anaa mas-uul ka noqonayo. Laakiin culeyska aan ka hadlaayo wuu ka duwan yahay midka already hadda raadaarka maskaxdaada ay soo qabsatay ee aad kulligiina taqaanaan. Dabcan gymka marka aad timaado oo xoogaa yar aad iskululeyso, waxaa macquul ah inaad biraha 10 kiilo gashato oo aad 15 kiilo gashato oo 20 kiilo gashato, sida aad kor ku aado. Laakiin midka aniga aan ka hadlayo wuu ka duwan yahay. Anigu midka aan ka hadlayo waxay tahay miisaanka adiga kugu culus oo aad kan ugu dambaysa aad ka dhigto, lixda rep ilaa sideedda repna aadan dhaafsiin karin, inaad marka hore asaga kusoo bilowdo, beddelka aad kor aadi lahaydna aad hoos u soo degato. Waa maxay marka sababta aan ku dooranayo? Hadalkan si fiican u dhuux. Waan ogahay qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysiin, "Coach, qofku usoona warm up garaynin, asagoona jirkiisa kululaynin, miyuu miisaan culus hal mar iska qaadi karaa? Soo dhaawac kama imaan karo?" Qodobka koowaad oo cilmi ahaan loo dooranayo waxay tahay, qofku marka uu freshka yahay inuu miisaanka culus ku bilaabo yaa ka wanaagsan intuu 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo ilaa miisaankii cuslaa uu u tegi lahaa asagoo daalay. Tusaale yaraan ku siiyo. Qofka marka uu warm upka ka soo baxo oo treadmillka 10 daqiiqa uu soo saarnaado ama 5 daqiiqa intaad ugu talagashay, miisaanka marka uu tago, already waxaa diyaar ah nervous systemkiisa iyo murqihiisa, waxayna diyaar u yihiin culeys walba oo markaas soo wajahayo in ay qaabilaan. 10 kiilo iyo 15 kiilo haddii aad ku bilowdo oo ilaa 100-ka kiilo aad ku darto, waxaad ogaataa systemka nervouskana wuu kaa daali, murqahana way kaa daalayaan. Meeshii aad ugu talagashay inaad progressive overload ka samaysana oo culeyskii la rabay inuu jirka ku dhiso aad wax ku qaadidna, waxaad tegaysaa adigoo daalan. Sidaa marka u samaynaysaan kuu sheegaa. Tusaale yar ka soo qabo. Laga yaabo in aad 60 kiilo ee tahay miisaanka kugu culus aad qaadi karto, 30 kiilo iyo 30 kiilo. 60-ka kiilo haddii aad rabto inaad warm upka ugu horeeya aad samayso, haddaa rabta squat sameey, haddaa rabtana bench press sameey. Warm upka ugu horeeyo qof 60 kiilo qaado waa qalad inuu 5 kiilo kusoo warm up gareeyo. Haddii aad 60 ku train gareynaysid oo aad ogtahay inaad 60-ga ilaa 6 rep ka qaadi karto, waxaad isku daydaa 60% inuu warm upkaaga kasoo bilowdo. U fiirso, 60-ka intee dhexdhexaad u ah? 30-ka. Warm upkaaga waa inuu markay ugu dhowdahay uu ka bilaabo karo 20 kiilo iyo 20 kiilo, 15 kiilo iyo 15 kiilo. Markaa 15 kiilo iyo 15 kiilo ku bilowdo, dabcan murqaha way isdiyaarinayaan. Waa khalad inaad saddex jeer warm up ku celceliso. Warm upku waa hal jeer oo aad isku dayeyso inaad murqaha hurdada ka kiciso oo keliya. Dad badanaa waxay sameeyaan 10 kiilo gashanaa, 20 rep ka sameynaa ama 30 rep ka sameynaa. Energygii iyo tamartii aad ku dagaalami lahayd oo miisaanadii culus aad ku qaadi lahayd adaaba baabi'iyeba. So marka waxaa samaysaa, haddii 60-ka aad ka soo noqon rabto, 30 kiilo iyo 30 kiilo, 20-ka kiilo ilaa 15 kiilo, 15 kiilo warm upkaaga ha ka bilowdo. Waa warm upka ugu horeeye. Markaad warm upka ugu horeeye aad ku hubsato murqaha in uu galay, waxba ha iswareerinin, 60-ka hal mar gasho. Ogow sirtaana, si fiican u dhegeyso. 60-kan kiilo waagaagii hore markaa isa soo daaliso, markaad 60-ka u imaado, haddaa laba rep ka samayn jirtay, maanta markay ugu yar tahay lix Ilaa sideed rep aa ka sameyna because of fresh aad tahay. 60-ka markaad lix rep ka sameyso ilaa sideed rep aad ka sameyso, mar labaad ku celi, mar saddexaad ku celi. Saddexda set ee saxda laguu sheegayo waa saddexda set ee miisaanka one rep max-ga la dhaho aad ka samaysid waay. Halka uu challenge-ga ka jiro, halka uu progressive overloadka ka bilowdo, culeyska saxdana uu ka bilowdo. Faa'iidadan labaadna dhegeyso. Nervous systemkaaga dabcan markaad biraha qaadaysid, waxaa shaqo ka dhexdhacaysaa maskaxdaada iyo nervous systemkaaga, aan dhahno CNS-ka, central nervous systemka, iyo murqahaaga. Waxaad ogaataa nervous systemku waa sida wifi-ga oo kale, wifi-ga oo dabcan anteenada maskaxda iyo muruqa u dhexeeya waay. Ogow, muruqaagu waa adiga, laakiin inuu muruqaagu wifi-ga helo, inuu wifi-ga receive gareeyo, wuxuu u baahan yahay progressive overload. Wuxuu u baahan yahay inuu culees ku dhaco. Mar walba uu culees ku dhaco muruqaaga, waa signalka saxda ah oo nervous systemka la xiriirayo. Nervous systemkana straight wuxuu u diraa maskaxdaada inaad u baahan tahay awood. Kadib maskaxda maxay samaynaysaa? Waxay soo diraysaa ciidamo. Waa meesha oo motor neuronska uu ka activate gareysmo, waa meesha jirkaaga awoodda la siiyo. Nafaqooyinay soo diraysaa maskaxdaada, proteinka uu madax u yahay, si meeshaas uu damageka kaga dhacayo loo caawiyo. Haddii markii hore hal nervous system uu ka shaqaynayana, neurons badanaa loo soo diraa. Awooddaada marka mar walba way kordhaysaa. Processka markuu meeshaan maraayo, waxaa dhacaysa marka wax la dhaho potentiation. Potentiationku wax kale maahan, wuxuu fududaynaa wax walba oo culayska ka hooseeyo. Tusaale ahaan, 100 kiilo marka aad gaarto, haddii shan xaba aad ka samayn jirtay 90-ka kiilo, 45 iyo 45, 90-ka kiilona aad sideed ka samayn jirtay, maanta markaad freshness-kaaga aad ku bilowdo 100-ka kiilo, 90-kii aad sideedda ka samayn jirtay ka badanaa ka samaynaysaa because of culeysaad kusoo bilowday. Meel yaraan kaa tusina. Weligaa pull up ma samaysay, kadibna weight dhexda ma ku xiratay? Markaad weightka dhexda ku xirato, waa a bit challenge waay, waa dhibaatoona inaad kor isku qaado. Laakiin weightka markaad furto, maxaa dhacayo? Adoo dhan khafiifa noqonaysaa. Xataa pull upka haddii si qaldan aad u samayn jirtay, si toosuu dhabarka kaaga dhacaa, si fiicanna waad u samaynaysaa. Dipska marka weightka lagu samaynaya lamid ah. Soo warka mar walbo jirkaaga culeys uu galo, wuxuu sameeyaa processkan potentiationka la dhaho. Wax walba oo culeyska ka dambeeyana fudeedu ka dhigaa. Qodobka marka saddexaad, murqahaaga gudihiisa marka maxaa ka dhacayo marka processka uu sidan yahay? Marka hore, murquhu labay u qaybsamaan: kow, fast twitch muscle fibers iyo slow twitch muscle fibers. Labadaasay murqahaaga u qaybsamaan. Fast twitch muscle fiberadu waa qaybta qaabilsan jirdhiska, in miisaan culus la qaado, in murqahaaga reaction degdega ay sameeyaan. Inta badanna dhallinyarada biraha qaado, bodybuilderada, ragga fitness modelada ay xooga saaraan. Hal balaayuu leeyahay fast twitch muscle fiberada: ciyoobay daalaan. Qaybtan labaad marka ee murqaha ah, ee iyadana la dhaho slow twitch muscle fiberada, iyagu waa qaybta endurancega ku fiican. Waa qayb loo dhiso in ay daalka u adkaystaan. Waa qaybta inta badan ay wakhtiga geliyaan dadka orodada ah oo long distancega ordo ama baaskiilka long distancega ah sameeyo, sida hadda Mo Faarax oo kale. Dadkan 4-ka kilomitir, 5-ta kilomitir, 6-da kilomitir ordaayo, waxay u samaysan yihiin murqaha noocaas ah in ay daalka xajin karaan. Bal iska dhaafe, waa murqo aanan ciyow koraynin. Waana sababta aad u arkayso ragga athleteka ee ordo in ay dhudhuuban yihiin. Waxa keenayana waxa ay dhisaan waa murqaha noocaas. Adiga marka waxaa rabtaa inaad fast twitch muscle fiberadaada aad kor u soo qaado. Balaayada ku haysatana waxay tahay ciyow daala. Inuu ciyow daala marka sidee uga badbaadin kartaa? Waxaa uga badbaadin kartaa progressive overloadka. Culeyska aad rabtay inaad jirka ku dhisto inaad marka hore kusoo bilowdo. Hadhow marka uu daalo oo aad hoos u soo degaysid, automatically waxaa activation sameynayo slow twitch muscle fiberadan. Ayagu daal shaqo kuma lahan. Ogowna, qofka marka uu bodybuilder yahay ama jirka dhisaayo, labadaba way u dhisan yihiin. Why? Because of kan wuxuu ku dhisaa biraha, strength trainingka, kanna wuxuu ku dhisaa sidoo kaleeta cardioga yar uu sameynayo. So marka labadii waad haysataa, laakiin mar walba waxaa fiican fast twitch muscle fiberadaada inta aynan daalin inaad ka soo faa'iidaysato. Hadhow markaad daashidna, slow twitch muscle fiberada ku caawinayo. Kadibna xataa haddaa hoos u soo noqoto oo 100-ka kiilo aad ka soo bilowda, ilaa iyo 40 kiilo dhulka waad imaan kartaa. Gabagaba marka, isku day mar walbo oo aad program samaynaysid, programkaaga inaad u kala qaybiso laba nuuc. Tusaale ahaan, dad baa waxay sameeyaan push pull legs. Push pull legsku waxaad garanaysaan laba jeer yaa muruq walba la train gareeyaa. Isku day marka murqaha aad rabto, tusaale ahaan wiigii, wiigga marna culeys ku train garay, Marna khafiif ku train garay. Tusaale ahaan, waxaad ka soo noqotay weekendka, dabcan jirkaagu dee fresh waay, waxaad soo qaadatay off fiicana kasoo dharagtay. Marka aad imaato, maalinka koowaad aad xabadka samaynaysid, culeys ku sameey. Maalin koowaad aad lugaha samaynaysid, culeys ku sameey. Maalinka saddexaad aad backga samaynaysid, culeys ku sameey, shoulderka iyo gacnaha sidoo kale. Marka aad ku celinaysidna, khafiif ku samee, because of weekga dhammaadkiisa la galaa. Sidoo kaleetana already murqahaaga week dhan ay train gareynayeen, way daalan yihiin. Khafiifkaaga iyo more repska isticmaal, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynaya, insha Allahu tacaala, programka soo socdo in aad taladayda qaadato. Commentigana kusoo laabo, inoogu reeb sida aad dareentid. Insha Allahu tacaala, waxaad arki doontaa miisaan kugu cuslaan jiray inuu fududaado. Waa walaalkaa Kosabriya, insha Allahu tacaala. Channelka mar kale kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahayna, liketa iyo subscriptionka waxba kaama gadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.